Jawaabin. Anigu horta hal aragti baan aaminsanahayo. Niyo horta qoladan Habar Awal inta badan niyo dhib bay qabaan, waa dulmi yihiinba. Habar Awal iyaga laftirkoodaaba mucaarada, iyaga laftirkooga 90% Muuse way kasoo horjeedaan, laakiinse waxaa jirta tiim reer Kulmiye ah oo cid kastaba leh oo dadka iyo dadkaba hadimeeya. Kuwaasaana maadaama Muuse Biixi uu yahay nin Habar Awala loo aneeyaayo, sidaas reerka macnaha inta badan loo dhibaateeya. Laakiin reerku 90% iyagaa mucaarada. Dadka ugu badan ee dhibanayaasha ah ee xukuumadda Muuse Biixi dhibanaa u ahayna waaba reerka Habar Awal, especially Sacad Muuse. Marka runtii xaqiiqada laga hadla weyn, qoladan Arabka haddaanu imaado new demataanku horta maanta 70% waxaa la odhan karaa way nala socdaan. Xoogaa dhalinyaro ah mooyaane, inta badan dee waa reer Wadani. Saadiintii, ugaaskii, haldoorkii, siyaasiyiintii, labeentii Arab oo dhani waa reer Wadani. Marka midharka dhalinyarta ah ee dee media inta badan ka hadla unbaa malaa baroono waragtee. Mataanka waa iswadanaa, shaarabahaanu iska dhuuqaynaa, waana niman isbedel doona. Laakiinse niyagu haddaan xaggan ururada usoo laabto, codka Habar Awal ee xagga ururada, dee reer Habar Awal dee laba urur bay wadataa, waa Shacabka iyo Kulmiye. Marka iyaga Habar Awal qaybtii Kulmiye u codaysa mooyaane, qaybta kale Shacabka u codanaysa. Weliba nimanka Jibriil Abukor iyagu 100% waxay wataan Shacabka, ururkoodaasayna wataanoo taageerada ugu badan u hayaan. Marka niyow reer Horseed iminka waxaan malinaya inay baraarugeen, sidaan maqlayena ay iminka ololaha ka bilaabeen gobolada bariga, oo maxaa ku dhahday raggoodii madaxda ahaa ay xagga ololaha ka bilaabeen oo isleeyihiin shanta maalmood ee hadhay baraarujin badan samee. Annaguna waxaanu leenahay codka waanu idiin haynaa haddaan reer barinahay, waayo laba urur baan ma wadanaaba, ururka Kaah iyo ururka Wadani. Codka beriga yaalaana laba urur uu ka badan yahay. Marka reer Horseed waan soo dhaweyneynaa, waxbana naga waayi maysaan baanu leenahay. War Ilaahay weel weyn ku barya baan leeyahay.
Haddayna uma baahnaynba ka waran, soo ku yidhi maaha bariga codba ma yaalaba, uma baahnaba iyagu say sheegeen.
Inaadan waa iska dhalinyaro Ciise, dhalinyaro meelaha ka hadasha weeyaan. Laakiinse iminka waxaan ogahay nimankii waxgaradka ahaa ee Arab dhammaantood inay baraarugeen, haddana ololaha ay ka bilaabeenba oo xitaa safaradii ay baxeen gobolada bariga oo ay wacyigelinta xagga ka bilaabeen shantaa maalmood hadhay. Marka arrintaasaan oga, Ciisow.
Waaya.
Horta kaale mid baan ini weydiiyey. Xilligan oo kale xisbiyada musharaxiinta ma bedeli karaan oo musharax kale ma ka dhigan karaan?
May, may.
Haddii saa la samayn kara, waxaa oran lahaa Faysal booskiisa nin musharax Habar Jeclaha isku bedelo si siyaasaduba u waalato.
Weligeed Habar Jecel raaci mayso.
Ma haddii lagu haddii booska, haddii musharaxnimada ma la isbedeli karaan ka hadlaya. Musharaxnimada madaxweyne hadduu nin Habar Jeclaa ku wareejin karo, musharaxnimada haddii la bedeli kara ka war. Soo bahashaba ma wareerteen?
Wareed baan dhigooda salaamaya, Mataan Baraan baan salaamaya, Mataan Ciisaan salaamaya, Mataan Dahablaan salaamaya.
Salaami Cabdillah soo
Mataan Hilaac, Mataani way bateen, maasha Allah.
Soo dhawo mataan, soo dhawo.
Ya.
Soo dhawo.
Arabku ma qolay leeyihiin Arabku maalin dhaweyd baaba dhegeysanaya qolay leeyihiin oo waxay yidhahdeen mataannimadan Garxajis TikToka un baan ugu nimid oo wax saxo jira maba aan bayba dheheen, waa been bay dheheen.
Tankii waa la ballaariyey.
Dhakhtarka haddii ku dhalatay.
Yaa waa arrin TikTok ka timid bayba dheheenba, TikToka laga dhex sameeyey dheheen, maba jirtay dheheen, wayba
Maya, dhakhtar waa la hubaa, waa la garanaya. Dhakhtarka haddii ku dhashay Mataanuhu markii la furay 2000 maxay ahayd, ii sheeg, 1995 7kii meelahaas. Waa horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilmaadeerayaal, ololihii imika meel fiican buu u socdaa. Horta alxamdulilah, haddaanan anagu moogtahay dagaal anagoo dagaal ku jirna dee lagu dul ololeyn aanan noqon moogtahay Hargeysa Stadium sida Habar Jeclo. Waxaa maanta karaabiya sharafa reerkii shalay toole xisbiga Wadani yiri Arab baan ku wareejinaynaa, haddana kala noqday, Xirsi Habar Jeclo siiyey, Xirsina ina Xaashi ka daba keenay inay maanta Arab iyagoo calankii Horseed gacanta ku haya. Weliba taa waxaad ku dartaa reer Wadani waxay lahaayeen Arab male, maxay ahaydee, urur ina jirdaa lahaa, nimo fara badanoo ku jiraa lahaa, may qabanoo may oran kamay oran mogta war waxaas ma oran kartide aan mujaahidka soo dhaweysana Cabdilaahi Darawal. Halkay ka qaban lahaayeen Brano way ku sii socdeen, tii bay ku adkeysanayeen. Maanta markay arkeen inuu saameyn ku yeeshay Somaliland uu meel walba maxay ahaydee cod ku leeyahay, waxaa bilaabay leefleefkii. Daablow 5 cisho waxba laguma dhamayn kara inaad 5 days. Annaga way noo xidhan yihiin cod bari iyo cod galbeed iyo cid walba. Ummado fara badan baan imika heshiis kula jirnaa, waxayguna hoostay ka socdaan inaadeer, annagoo heesayna, annagoo fadhilaandhig wadana, nama arkaysid. Haddama fahatay, mujaahidku waa nin wasiir ka soo ha Somaliland intaasoo dhan.
Ina saweynaa la socdo.
Xisaab qaldan bay isku dhufsadeenoo Berigii dhaweeda xildhibaanada, ma garanaysaa, Hargeysa.
Waxbay isku dhufsadeen.
Xoogaa midhaa dhowr baa iska kimbarbaryaacay oo aad la soo bixi weyseen. Waxayba isku dhufsadeen reerku codba meesha kuma hayo. Xisaab qaldan bay isku dhufsadeen.
Way dhici kartaa, Baraano.
Xaggaasay wax ka qiimeeyeen, xaggaasay wax ka qiimeeyeen.
Halkaas wax ka qiimeeyeenoo taa iyo waxaa dhici kartaa inay de isku halayn tahayna way dhici kartaa, laakiin de qof walba badahan buu rabaa isaga laftigiisu sidaa uu ugu tartamaya, ma garanaysaa, kursiga. Anigaba habbaa iga hayaba dee kursigan aabihii wasay ee saddexdan habrood u tartamayaan aan intaa saa u daawanayeen. Mid walba abaal baan gashaday. Kan iminka halkan qolka haya Ciise adeerkii baan la soo saaray oo madaxweyne uga dhigay. Subeer Awal ilaa hadda isaga laftigiisu askari buu yahay, aniga laftigaygu askari baanu ahaa 30-kaa sano. Haddaba fahatay kan Faysal Cali Waraabe xisb ururkiisa 100 goor baan kala soo shaqeynaa u dhicin. Wadani markii Cirra bilaabayay, Ilaahay nabiga been kuma sheegay, wax Carab maahine cid kale kumay jirin. Qof Habar Jeclaa iyadoo ku jirin ayaan wadani la soo dhisnay.
Inaad Garxajiska ku xigtaan soo lagama yaabo dee, oo baashu saf marayn tahay oo mataanaha inaad ku xigtaan soo lagama yaabo, taraha dambe mataanaha aad ku xigtaan af marayn tahay.
War maxaa ku xiga mogtay soo kan?
Maalin waxaa dhacaysa dhammaan reer Sheekh Saxaaq ay dhahaan alleelahay maanta waa maalintii Arab, oo ay leeyihiin Arab baa maanta mudan la wada dhahayaa imaanaysa moogta. Ilaa maanta baa Garxajisku waa mudan yihiin baa la leeyahay, in badan bay odayaashu qatanayeen. Marka maalin waxaa imaanaysa
Mid baan anoo odhanayn, Baronow, mid baan anoo odhanayn.
Ciise
Inta yar baan raacinaya.
Ciise iga soo dhex Iyarkaayda Ciise walaal baraan baan waan ogolaaday isagii.
Cabdilaahi dhameeye.
Baraano mataanimada shaqaynaysa markuu Garxajis wax rabo baahidiisuna ma dhammaato moogtay. Mataankayga baahi dhammaanaysa maanta waa bahal soconaysa moogtay, sanadiyo sanado ilaa xididadu ku cunaya. Bahasha waxa fiican in meel ku joogsato moogtay, ay limid yeelato. Tan Garxajis, baahidan Garxajis mid dhammaanaysa maaha, may fahantay? Marka dee in adeer waxa weeye bahashu mataanimadu waa inay mar walba shaqaysaa, ma ahan marka wax loo baahan yahay, especially Garxajis rabow kaarka mataanaa la soo baxa moogtay, hadhowna dhabarka la jeediyo. Marka taa wax shaqaynaya iyo waxaan ogolaanayo adeer maaha taasi. Waxaas waxa shaqa mees moogta iminka aniga albaabadeedu
Waxay dhammaataa meeshu baahida u qaba midinkaa weliba saarayba markaa saartaan kadib baa dhihi kartaa baasha dhamaatee. Weliba idinkaa saarayba meeshu weli baahida u qabay weli ma saabay. Mar waa inaad saartaan horta. Markaasaa oran kartaan dee waad fushi.
War yaahe, war Ciise, war ninkan waxba ma oganiyo. Waanu suldaankii baan u samaynay xitaa, suldaankii ma garanaysaa, Suldaan Guuleed ayaan u samaynay, nimanka boqortooyaan u samaynay xitaa. Saldanada Isaaq oo dhan baan iyaga moogtay, Isaaq iyo kaloo kun dhuma halji kartiin ilaa intuu moogtay Garxajis waa cunayo. Carag waa kaasi qofka cuna. Habar Jecla afka qaabanay oo nilma waxba taaban kartid. Habar Awal miyay tegayaan bay kula tahay? Iminkana tiyoo kale rabaan, ma dhacaysa dee tiyoo kale inaader baran maxaa kaa siiya waxaasi waa laga mogtay dadkii mid walba Habar Jecle adiga arkii mogtay iyo kaaba mogtay Somaliland ka bilaabata ka dhamaato awalna iska daadalkoogi. Marka maanta tay iminka yaaban yihiin nimankii wax cuni jiray ayay maanta ku dhex dagaala wax ku dhex isku dhexaysta Habar Jecle iyo Habar Wal. Tay fahmi lahayna waa taa siyaasaddii baa ka wareegtay. Awal khidbadii waxbay la iman jireen iyo munaafiq waxbay soo hameyn jireen, laakiin maanta iyakiyo qalalan oo qaawan ayay ku leeyihin waxaan waan cunaynaa, laakiin farsamadiina ma garanayaan. Heblaayo wasma way rabtaa, laakiin farsamadii ma haysa dee. Sheekadii halkaasay marayaan mogtid. Markaa inaade Brano.
Bal Ciise siiyo. Ciise waxaan leeyahay, Ciisow, goormaad oranaysaa oo maalintii Arab? Goormaa oranaysaan oo maalintii Arab?
Inaadan iyaga iska ciideeyey maantay ugu dhoweyd in berritoole ay ku doodi karaan waa maalintayadii. Haddaba sababtu tahay Garxajis oo in badan lahaa waa maalintayadii ayaa laga aqbala. Annaga wadan ugu furmi lahayd haddii Arab maanta intuu shirkan soo raaco oo isbahaysigan raaco, berritoole markay arkaan Garxajiskii in kursiga ka dhammaanayana ay halkaa istaageen oo yidhahdaan waa maalintayadii, qasab waxay nagu ahaan lahayd inaan u xukunno sidii kuwan baan ugu xukunnay adaday. Laakiin heshiiskii way daba mareen oo waa maalintayadii way qiimeyn waayeen, soo maaha? Waa maalintoodii neve inaanu anaan idhaahno oo cidlo wax ku siino. Marka awal ha idin siiyon baan ugu odhan doonaa wixii dambe inta ku xigta sida.
Maya, horta anu waxaan raacinayaa, waxaan u qirayaa.
War Ciise, adiga maxay naga dhexeeya? Adiga maxay naga dhexeeya?
Cabdillahi waa kugu soo noqonaysaa.
Adigo musharaxa baa tahay.
Anigu reerka taladiisii baan hayaa, Cabdilaayow.
Reerka ayaa
Horta intaa yar baan raacinayaa.
Waa waa
Anigu reerka taladiisii baan hayaayo. Mid waliba inuu dhergaan doonayaayo.
Adiga maxay ka keenay?
Taladaydii haddaad raaci weyday, waxaan kuu ballan qaadayaa inaad ku rafaadi doonto. Muhiimaddu waa taa.
Maya, horta bal odayga inoo dejiya. Cabdillahi wuu soo dhaweyn adeer. Horta mid waan kuu qirayaa, waxaan kuu qirayaa qoladeeda Habar Jeclo Inaanu markii aanu dawarsanaynay dadka codka weydiisan ee aanu wadnay ee aanu kursigan u soconnay in Arabna taageeray, abaalna nagu leeyahay.
Aad baan ku salaamaya.
Abaalka Habar Jeclooy ha ilaawina. Ninka Habar Jeclo ee abaalka Arab ka ilaawaa waa ina gumeed, ina gumeed dalay habeenna muu jirin. Abaalka waa laynagu leeyahay. Habar Awal miyaynu ka baqaynay? Soo nigii abaalkooda u celinay. Arabna waa in abaalkiisa loo celiyaa. Arabna waa in abaalkiisa loo celiyaa. Arabna waxaanu ka rabnaa haddaba waddadii aan ugu celin lahayn, ama iyagu ha la yimaadaan farsamadii iyo waddadii ay kusoo baxayeen oo ha yimaadaan, oo waxa weeye dee xisbi meerka la soo baxaan ee ay meeshii yimaadaan aanu codkii ugu riddo. Haddii kale aanu waddadii u tilmaamno oo ha qaataan waddadii, oo aan waddadii iyo u xaadxaadhno annagu oo kala shaqayno sidii ay u tegi lahaayeen halkan waxa weeye codka lagu siinayo. Maanta Arabow jaanis baa haysataan. Annagu isbedel doon baanu nahay. Ina Biixi inaan kursiga ka qaadnana doonina. Isbedelka maanta soo raaca. Habar Awal ka kaalaya, annagana aanu idinkala shaqayno sidii aa u heli lahaydeen fursaddan. Way ahaan weyday. Habar Awashiina la jooga, meelihiina xisbigiina la soo mara, meelihiina dadka iyo iska soo xuuraama, siyaasadihiina soo indhaindheeya. Finalka markaa timaadaan annaga codkii waa naga diyaar, abaalkii waa celinayna. Annagu Habar Jeclaan niman abaal xun ma nihin. Haddaad waxna gashato, Garxajisku beri bay qolada Habar Yunistu naga codaysa oo Daahir Yaala raacda 2017-kii ku celinay toodii oo ku nidhi annaguna waa kaa codayn. Qoladan Sacad Muuse waa kuwii marna soo noo codeeyey, waa u celinay. Tii Arab baa nagu dhiman annaga. Haddaad xagga wanaagga nooga dartana waa kuu celinayna, haddaad ina Maxamedda nooga dartana waa kuu celinayna. Mar walba waa ku annagu waa kuu miisayna wixii aad noo darto, qaybta aad noo darto qaybteedaan kuu miisayna. Marka abaalkii waa nagu leediine, ama weelkii aanu idinla toostoosino iminka oo wax weeye aanu dee weelka halkii hoose kala soo bilowno, ama weelkiina soo toostoosisto, markaa weelkiina soo toosisaan aynu isugu nimaadno. Si guudna waanu leeyahay anu habraha Habar Walay muddo badan baa nimankan wayna soo dhiseen. Waxa weeye in badan bayna dul taagnaayeen. Garxajisow, mataanku in badan waa ku garab taagnaa, yaanu adiga inkastoo aanu fulta ugu sarraysay aanu ku gaadhsiin, haddana yeelkadiise waa ku gaadha taagnaayoo sandaladooyin hore iyo howlo badan buu tirsanaya. Waxa weeye mataanku nimankaa hoos ha loo fiiriyo buuggooda, buuggooda hoos ha loo fiiriyo. Aadna waa idin salaamaya.
Naxariista shaqaynaysa.
Way salaamaya.
Hilaaco saad baan ku weydiinaya inaadeer hilaaco inaadeer Arabka iyo moogtahay reerkii Habar Jeclo dee inaadeer qaar baa weli Kulmiya, qaar baa ka ahaa, qaar baa maanta maalintii lagu soo dooranayay ma tihid. Adigii baa dagaal ku jira. Wax alliya wixii ama halkaaga iga maqnayd maanta anigu cafis baan kuu bixiyey inaadeer. Anaa iskay ugu soo baxaya gobolada barigana. Imka waxa la yidhi ciidamadii waa la furay, waa loo codaynaya. 30,000 baa iga joogto ciidan Sanaag iyo Sool. Intaasaan codaynta uga baahanahay, cid kalaan u baahanay ma jirtaba. Dee labada gobol baa iga maqnaadee, halkaana militarigii baa jooga. Arab maxaad ka hadlaysaa niyo?
30 kuna, 30 kuna.
Haa.
De waa gobonimo, mar hawl bay naga furtay daadee, waa gobonimo.
Waar hawl baan kaa furanaya, u kaadi, maanta dagaal baa kugu socdee.
Ciise maxaad hawsha nagu soo
Adigu maanta waa liidataaye inaadan culays baa kaa qaaday.
Waa gobonimo, waa gobonimo, waa isku filantay maanta.
Maanta siyaasad ma qaadi kartid Ciise, culays baa ku saaran. Walaalkay baa tahay, waan kuu hilinayaa, waxna kuma sheeganayo. Wax alli wixii amaahna waan kaa fasaxay.
Saaran wax mutubaraac Abubakarow.
Aniga hawsheedii baa ii socota.
Waxaa culays saaran halka waad noo tubarraacday miya?
May
Ma fahmin baan ugu.
Cabdullaahi, ha isku dirin Ciise, waa afhayeenka guud ee isbahaysiga.
Yaa.
War horta ayaa ka mar.
Cilada jirta waxay tahay, Cabdilaayow, qoladiina Arab horta sidan idinka daacada oo urur inuu idiin soo baxo wallahi dooni maysaan. Runta Ilaahay baa fiicane.
Hay.
Subeer Awalna wallaahi cod idinma hayaan, wallaan maray weligeed cod idinma hayaan, laakiin xoogaa la yara xifiltan dee anagu wixii adinkii reerkaa idinka dhexeeya shaqa kuma lihini. La yara xifiltan nimanka ah ama taanka ah wada sheegataan baa idinku jira, sida hadalkaagaba ka muuqatay ahayd dhergi ma ayaan abood cunooyino 100 jeer baan maxaa la yidhahdaa aan afka wax u geliyey. Sidaa awgeed ayuunbaa kugu kalifaysaa in maxaa la yidhahdaa aad xagga kale marto wada sida saxda ay wax u muuqato, waayo annaga Laftigayaga.
Yaa xulufada yaa kula jirnaa? Yaa kula jirnaa xulufada? Habar Jeclo mise Garxajis?
Dee midka xulufo cid kula jira.
May, yaa la xiliftamaynaa? Yaa la xiliftamaynaa?
Xifiltan Garxajis sodigan yidhi ma dhargi maayaane, dhargi maayaane, 100 jeer baan afka wax ugu riday sodiga yidhi.
Yaa kula Ma Garxajis baa sheegaysaa? Haye, ku soco. Intaas maa rabay, ku soco.
Dee haa, ilan way caddahay taa, adaaba caddeeye. Eeg, Habar Jecla gaar baad u saartay. Waxaad tidhi Habar Jecla waqtigan waqti aan waxba ka doonayaba maaha. Tooda fasax fasax bay iga tahay. Subeer Awal waxaad is leedahay waxbaa ka soo socda, laakiin anagu dee habdhaqankooda iyo maanta wejigoodaba waan aragnaayo, wax ka soo socdaa nooma muuqdaan. Garxajisna sababta aanad wax ugu darsanayn waad sheegto, waxaad tidhi ma dharginaya, ma dhargayaan. Marka dee hadal waa intaasun, saa maaha?
Ah.
Dee muhiimaddu marka waa cidda aad diidan tahay in baad muujinaysaa, laakiin wax balaynahoo kuu muuqdaa ma jiraan. Uni Abi Wasiim muxuu doonayaa maanta? Eegaya kulaal iska soo qabtaa.
Idoorkii waxba ku
Su'aal baan weydiin lahaa Ciiso Cabdilaahi Abukar Laandheere.
Waryaa.
Cabdilaahi Abukar abti.
Ila kala tago.
Maxaad ku daaray, Ciise?
Maxaad doonaysaa? Walaa aamusaynaa waa bal yara suga. Maxaa doonay madushaayo?
Warba dusha soo dhow.
Maxaa meeshu ma guri Habar Jeclaa?
Dee mee, waa siyaasadda Somaliland, aduu Somaliland dir baa tahay.
Oo Somaliland soo ma joogo oo ma fadhiyo
Siyaasadda waa international, sida tii Maraykanka loo falaqaynayaye.
oo Maya, Somaliland lafteeda.
Habeen Habeen madaxweyne habeen
Sooniga sooniga xisbiga Wadani ka mid ah ee maaha halkaa isanaa ka codaynaya.
Habeen dhaweyd oo dhan bu hablaha iyaga caayay. Intii baan ka jaraya iyaga igu dhalay.
Miyaa iskaga baxaa? Yo.
Maxaa iskaga baxaa? Habmee iska fadhiya oo laakiin balbahdilna uun markaa marka noogu jir sida.
Yaa hablacaynaya ma dusha?
Sida Haa wallahi, habeen dhaweyd oo dhan wallahi.
Waa beenaana wallaahi.
Wallaahi bilaahi.
Gibidhi buu noqday imika, xagga habluhu ka xidhaaye, naga daayo. Halkaa ma ka qaataa?
Na dhegaysii bal, waa kaasi, bal waxaad noogu warramaysaa ma dusha baa gabdhaha waa cantaas ceeb.
Sida bindhow.
Warniyo Cabdilaahi Abukar inaar su'aal baa ku weydiinaya. Abdi, su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye odagii inaad jirto waa kii lahaa xusbiga dhaqaalaan u waayey, dhaqaalihii xusbiga Wadani aan guddoomiyaha ka noqon lahaa waan u waayey. Cabdilaahi Darawal maanta oo aynu joogno kaambeynka ma aragno oday sandaladii Arab oo la socota, ma aragno hawlihii kaloo la socda, ma aragno cuqaashii oo la socota, 11kii cuqaal ee Arab oo la socda ma aragno. Dhaqaalaha iyo kaambeynka iyo waxaan uu ololaha ku galayo xaggee buu ka keenay? Bal su-aasha inaad dul taagto nooga jawaabtaan doona haddaan xusbiga Kulmiya dabada ka wadin, bal noo sheeg, Landheere.
Inaad horta Cabdiqaadir jirtay waxa lagu yiri wax bisin noo keen, adigu waxaaga gooni u samayso, annaguna waan kula dhisaynaa. Arab maanta lacagna inaad ma hayso. Kombaniyada ugu waaweyn bay kuleeyihin magaalada mogtay Somaliland iyo dee geeska Afrikaba. Marka risaaqadana dee Ilaahay baa bixiya. Qofka wuxuu ku ololeynayo meeshuu ka keenayo ma garanayo. Dee malaa Ethiopia Shibirland bay ka timiday oo taageersan MU-dan oo nin Araba leeyahay. Kombaniga SBI bay noqon kartaa, way noqon kartaa. Anagu imika inaadeer Cabdiqaadir Jirde heshiiska Garxajis iyo Arab ay wada galeen, caaqiliinta Arab iyagaa ka soo booday markay arkeen Garxajiskii oo kolba marna Xirsi ku noqonaya, marna le moogtahay halkan kondishanadii laysku xidhana way ka boodeen. Sababtaas inaad uga boodeen. Laakiin tan imika tan anagaa ka guddoomiya, sharcigaygaa shaqeeya, qofkan doonaan ku wareejinaynaa. Haddaan rabno musharax profesorka ka dhigaynaa, haddaan rabno Ciise Riyoolaan ka dhigi doonaa markuu ururkaygu soo baxo uu noqdo xisbi. Haddama fahantay inaad anaa ciyaaraya geemkayga, kaarkayga anaa tuuranaya, wuuna soo baxayaa hortay.
Cabdillahi, hal su'aal baan ku weydiinaya, Cabdillahi.
Hayo kaadi, aan ka jawaabay kaadi inaad su-aashii baan dhameynay.
Ma ku sii dhex raacinaya una waad wadaa si wacan baad wadaa. Aan mid kusii dhex raaciya inaade deegaanada Subeer Awal, haddii ururkaagu iminka xula fatiin, laakiin haddii ururkaagu uu waxba ka waayo cod, maxaa halka kaaga caddaan doona beritoole? Berbere, meelaha khaaska ay u degan yihiin Berbere, allahuma salli calaa Gabiley, ilaa Hargeysa lama kala garanayo codkaaga iyo codkooda, oo taasi waa lagugu dhex dhuuman karaa sida.
Ciise, horta waxa lagu xisaabtamaya waxna waa 20% iyo dee marka dambe oo haldooriya haldheeriya. Horta inaadan anigu Subeer Awal qulaatay heshiis lamaan gelin, laba beelood baan la galay iyo beesha Samaroon. Codka inta badan wuxuu yaallaa galbeedka oo doorashada halkaasay moogtay. Nimanka Jibriil Yonis ee Samaroon heshiis baan wada saxeexanay. Subeer Awal heshiis baa inaga dhexeeya, deegaanaday degan yihiin laga yaabaa inay Saaxil ugu taakuleeyaan. Burco laftigeyga moogtay haddii aan wax uga baahdo 20% Marka urur keenaya lixdaba inaad ma dhacayso. Maximumka target garaynsid waa afar iyo shan. Afar haddaad haysatid waa guul bay gaadhaysaa. There is no way Xisbiga ugu lacagta badan leh, ugu dadka badan leh, lixdaba 20% ma keeni karayo. Hadday xitaa Wadani baa keeni karayn, macquulba maaha de. Waxa keeni karayn maxaa leedahay? Ii sheeg. Kulmiye oo intaasoo jiro moogtay xidada yeeshay. Marka waa inaad taagad yeelataa, waa inaad wixii kasii shaqaysaa meelaha muhiimadda lagu leeyahy. Adiga laftigaagu markaad la gelaysay wadan oo bari isba codkiisu u badan yahay, markaad oo dee galbeedka ugu yar, maad waxaad uga fikiri weyday? Ilan shalay tole waxaad ku soo baxdaad madaxweynaha ku noqotay beelo waaweyn, beesha moogtay Maxamed Casiir, beesha waxaad haystay Arab wasiiraya cod ku qabsatay, iyo beesha moogtay Sacad Muuse, saddex beelood waaweyn oo galbeedkaad haysatay. Barigiina adaa codka ka helay, tabtaasuu Siilaanyo ku noqday. Marka balanska ma dhici karto, adiguba khalad uu sameeyey kaa marka diirka la gelaysay.
Cabdullaahi, su-aasha imaad fahmin miyaa?
Su'aasha dib baan kugu soo celinayaa, dib baan kugu soo celinayaa. Inaadeer, ma dhici karta afarta waan ka helayaa. Inaadeer, Saaxil waan ka soo baxayaa. Saaxil way degaan, Subeer Awal heshiiska la galay Hargeysa quraata ma degaan, ma fahmaysaa?
Halka ila fahan inaadeer, su-aasheedu waa haddii, eg, su-aasheedu fahan, waa haddii, maaha hadda, maaha hadda. Ballanqaad baad haysataa, waa sax. Waxay nimankaasi kuu ballan qaadeen deegaanada ay degaan ururkaaga Horseeda inay ka taageeri doonaan. Okay, waxaan ku tusay degmooyin gaara oo ay degan yihiin. Haddii wax coda oo wanka iyo tuuga iyo tiriiga, saddexda urur ee deegaanada one iyo two iyo threeba kasoo kala gala, uu ururkaagu noqon waayo, ma kuu caddaanaysaa walaaladaha heshiiska ay kula galeen inuu afka un ahaa?
Dee inaadan Ciise beri talo adigaba sadiimka ma xalaacalaysid, adigaba soo xisbigaaga lagama dhicin ma tara Subeer walba waxa lagu sameeyey.
Horta inaadeer, bal tayda aan waan kaaga jawaabayaa.
Adaa ku imanaya. Ciise, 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 mudkeena galbeed.
Inaadeer, tayda waan kaaga jawaabayaa. Laa ilaaha illa
Qofkii ugu horreeyey ma noqonayo. Adba adiga halka xalacala eraa abar walba waxa nagu samaysay. Haa, liiskii baan kusoo biiraya, qolooyinkii ooyin baan uma kusoo biiraya. Wax dhibaataa ma jirto haddii lay dhaco oo habar walba halka iga maraan shalay.
Ma muhiimadu waa tahay, ma muhiimadu waa tahay inaad eeg, muhiimadu waa tahay. Anigu imika mid xaqiiqa baan kuu sheegaya.
Arabkii muhiim.
Eeg, anigu imika mid xaqiiqa baan kuu sheegay.
Siyaasaddii waa
Anagu imika Garxajis waxaan ku qiimeynaynaa intaanan gaadhinba meel kale, Hargeysa codka kah uu ka hela baan ku qiimeynaynaa. In allaale inta doonaha noqdo waan ku qiimeynaynaa adaday.
Ii qiime bal.
Iyaguna say noo ballan qaadeen beel Sacad Muuse leeg oo ay iscod leeg yihiin bay nagu yidhahdeen, beeshaas oo dhani idinkay maxaa la yidhahdaa ayay idiin codayn doontaa, waana Isxaaq. Nimankaasi ugu yaraan 90,000, 100,000 iyo something waa hayaan oo cod, weliba Marood Jeex keliya hadaday. So beritoole anagu aanu nimankaa kula xisaabtami doonaa waxa weeye waa Maroodi Jeex. Hadda ma fahanti, aanu ka ogaan doono ma sax bay ka dhigaan Qaabka kale.
Kaale Ciise, aan ku weydiiye. Garxajis Hargeysa dhardhaarkiina kaga codayn lahaa ma la calaamadiyey?
Si toos ah.
Waa Isxaaq wey.
Suldaan Xiiri.
Ummadu
Maya, inay inay maya Horta inay reeraha qayb ka mid ah ay oranayaan idinku waxaad siisaan kaah Hargeyso, taa warkeeda waan ogaan, laakiin inay weli cilaamadiyeen baan ogeyn.
Suldaan Xiiri gurkiisa waa qaatay.
Marka inay qolo ku qaybinayaan.
Isxaaq bay calaamadiyeen inaadeer. Isxaaq weliba suldaankooda guud baa hadlay, Suldaan Xiiri, anaa layga sugaya buu yidhi, ma garata? Marka amra xaasil.
Baraan xarfo Isaaq sheegay, Isxaaq waa Kulmiyaba, Wadaniba maahaba, Kulmiyo codeena mar walba.
War inaadan nin horgala, war inaan nin horgala inaadeer. Hadda anagu Cabdilaahi adiga iska ka kaftamanaa.
Maqaasim mise Cabdalle?
Ma Horta inaad sugdee.
Isxaaq waa naqaanaa. Inaan war caddaa ka dhashay, Ilaahay ka cabso.
Horta inaad sugdee.
Meesha loo geliyo meel aad waxba
Anagu hadda dee ninkan maxaa ka siiya Cabdilaahi, hadalka waa yar kala fahmaya.
Igu soo Ciise.
Anagu hadda ma aaminsanin Arab waa Kulmiye ama xuluf leeyahay, xataa ma aaminsanin. Laakiin just maadaama weerihiina dhalinyarada mediaha jooga ay u badan yihiin, waxaanu isku dhowdhownahay qoladaas maxaa leedahay Kulmiye ayuun baanu af ahaan idinku qaadaynaa daday. Sidaas si lamid ah way jiraan malaayiin Habar Jecla ah oo anagoo Habar Jecla ah kule iminka isbahaysigaan ku jirnaa, haddana ku odhanaya Kulmiyaan ku jirnaa baa jira. Loo qaadi maayo. Macnaha qofku wuxuu aaminsan yahay iyo halkan wuxuu la joogo fakriyan ayuunbaa muhiimaddu ay tahay in la xisaabiyo. Ka kaalay adigu hadda meel wacan baad dhigtay, waxaad tiri Subeer Awal dee khaayinimadeedun baan ogaanaya, sidaana adigu iminka aad sheegto unbay caddaanaysa haddii deegaanadooda aan cod ka waayo. Aniguna waxaan ku qolada Garxajis halkaasaan ku qiimeynayaa. Dee bal waxaan iswaraysan doonaa 7 casha ka hadhee. 7 ka yar iminka waa lix.
Ciise, haddii adiga lagaga baxo maxaa kuu talaa? Maxaa plan B maad haysataa, Ciise? Adigu plan B maad haysataa haddii wixii aad weydid aad hawada ya?
Anigu haa, Anigu haa, plan B baan haystaa. Anigu plan B baan haystaa.
Waxaynu dee isbarbar dhigaynaa hadda aynu ka wada hadlaynaa anaga Garxajis iyo Awalun iyo siyaasadaha aynu la kala galnay. Plan B da aan haystaa waxa weeye, anigu ururkaygu hadduu ku dhaco Maroodi Jeex, wuxuu ka soo baxayaa shanta gobol ee kale hadaday. Sidaa awgeed Mababa noqon karo, isug dee inaadeer, mababa noqon karo urur hadha, marnaba noqon kari maayo, xitaa haddii Maroodi Jeex ay nimankan igaba dhacaanba.
Awdal maxaad ka haysataa?
Sababta aan saa kuu leeyahay waxa weeye, Awdal waxaan ka haystaa Habar Cafaan. Habar Cafaan waa beelaha Awdal, maxaa leedahay, dee ugu awooda badan lee la yaqaan, ma garad? Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dee bari oo dhanna waa ka dhisana, hadday Saaxil noqoto, hadday Burco noqoto, hadday Sool noqoto, hadday noqoto maxaa leedahay, Sanaag, waa ka dhisana. Marka tan Maroodi Jeex maaha mid lafi ii jabaysa maaha.
Marka Ciise, Ciise, su'aal baan Haye Ciise, su'aal kale ku weydiinaya walaale. Adigu maanta waad kala qaybsantay, saddex baad kala qaybsantay, qaar baa Wadaniya, qaar baa Kulmiya, qaar baa maxay hayday ka ahaa. Marka Burco laftigeega ayay dirqi ku noqonaysaa Kaahinu ku soo baxo haddama fahantay?
Way, aan taana kuu sheego, taana aan ku sheegay inaadeer.
Sug, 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 ku dhamay kaadi. Garxajis kuma codaynayo, Garxajis kuma codaynayo Burci iyo meelaha kale moogtay. Okay, marka ay qaataan qoladii Kulmiye codkoogii, ay Wadanina Xirsina qaato, isagoo moogtahay Isheeg Axmed Faaraxa uu codkiisii halkaa ka qaatay, adigu maxaad ku leedahay Togdheer? Togdheer baa laysku haystaa, Kaahinu ka soo baxay iyadoo Hargeysa la imanba miyuu ka soo baxaya kaa?
Inaad taana aan ku calaamadiyo, bal wixii haddaba aad isku dhex qasina, wixii aan ku calaamadiyo.
May qasidaan ma jiro walaal, su'aalaha la isweydiinaya xanaaqin mogtay, caadi iga jawaab, amoon kaaga jawaabayay.
Dee caadi baan kuugu jawaabaya, isug baasigaasiya isug jawaabta dee. Waaya, Togdheer baad i weydiisay. Togdheer horta faraha ugu badan ee dad ahaan marka la qiimeynayo population waa Habar Jeclo, dadka ugu badan ee jooga.
Waar Habar Jeclo kala saar dee, Axmed Faarax iyo kala saar ilaa
Inaad sugtee dee, inaad rahay aan su-aasha kaaga jawaabayso, maxaad degdegaysaa? Waaya, maadaama ay sidaa tahay, Habar Jeclo waxay kasoo saari kartaa saddex urur, way kasoo saari kartaa Togdheer daday, oo maadaama ay sidaa tahay. Waaya, hadda reeraha siday u kala socdaan sida tooska ah baa loo arkaa, wax ceeba ama wax baalkii ku jira ma jiro. Kulmiye Togdheer wuxuu noqon doonaa marka xagga Habar Jecda laga qiimeynayo ururka ugu codka yar. Sababtana waan kuu cadaynayaa. Waxa keliya oo wata jifo aan dhammaystirnayn daday, oo badankeedii weliba ay xagga kale kasoo jeedaan, jifadaasina waa reer Daahir. Daday badankeedii waxay kasoo jeedaan xagga isbahaysiga inbaa, laakiin Maxamed ka dul tegi la oo le Ilaahu Maxamed naag fadhiisi kaah waxaa wata dhammaan Bahawgaas. Bahawgaasna waa reeraha ugu codka badan leh marka la joogo, maxaa leedahay, Togdheer. Axmed Faarax haddii la dhaafo, Bahawgaas waa number 2, waa Cibraan, waa Yeesif, waa Adamadoobe, waa Reer Dood, waa toddoba reer daday. Okay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wadani sax Axmed Faarax Salimadu xitaa waa wadataa.
Salamadu.
Allahuma salli calaa Maxamed. Wadani Axmed Faarax ka badan daday. So anagu waanu iskala qaybin karnaa, anagoo gobolka Togdheer intaasoo reera waa iskala qaybin karnaa, laakiin waxa meesha cilada ay taallaa ay tahay uma werwerayno dhammaan intaa gobolada aanu degannahay oo dhan in cod ururka iyagu uu ka waayo ama uu ka hele. Ta aanu adiga dhiilka kugula gelaynaa waxay tahay, war nimanka aanu heshiiska la galnay ee Garxajis halkaasaan ku qiimeyn doonaa. Hadday inaad sugdiyey, halkaasaan ku qiimeyn doonaa ee adiguna awal degmooyinkiisa ku qiimeeyo. Berrito horeynu isu imanaynaa, balkeena mishinkiisi guulaystay iyo keena la qiyaameeyey.
Ciise, walaal, mid baad ii qirtay imika waxaad ii qirtay in reer Daahir ay ka baxayaan, aanay u codeynayn Kaahi Wadani, ay Kulmiye u codeynayaan, sax? Waxaad ii qirtay Maxamed Abakor codkiisu inuu Wadani ku kacayo, sax? Waxaad tiri Bahawgaas iyo nimankaa kale inay kaa u codeynayaan. Okay, Maxamed Abakor haddaanu cod u hayn, walaalkii Muuse Abokor sidee Isxaaqoo Garxajis ay cod u siinayaan Hargeysa dhexdeeda? Adigiiba waxba uma haysid.
Adigu dama Isxaaq baa tahay niyo.
Waa bal horta u kaadi inaad
Waa bal nimankina Garxajis yaraa aamusa bal.
Ninkaas
Ninkan waxbuu isku dhex qasayaa.
Warmay warmay halkaa Garxajiska annaga xaq, warmay halkaa Garxajista annaga ka jawaabay.
Maya, ninkan ninkan waxbuu isku dhex qasayaa.
Garxajis lama hadlay, anuu Ciisaan la hadlayaa, anuu Ciisaan la hadlayaa, u kaadiya.
Warukaadi dayla Isxaaq, ila Isxaaq.
Suldaano, waxbuu isku dhex qasayaa inaad sug.
Waa nin baa wax weydiinaya su'aalaha dad dhegeysan karin.
Waxbuu isku dhex qasayaa, adiguna isku dhex qaska joojiyo, bal su-aashaadu caadiya u keen, su-aashaadu caadiya keen.
Ciise, walaal macan, adigoo nin Maxamed Abakora walaalkaa moogtay kaa ayaa shiki ku jiraa baan ku yiri. Saddex codkii codkaagu muu qaybsami karaa? Haa, wuu qaybsami karaa baad igu tiri. Saddex waan soo saari karnaa. Okay, marka Hargeysa ayaa la yimiday, Ucud, Rajo, Tala Wanaag, Bufuug, halkan sidaas. Marka inaadan adigiibaa dariqii ku soo saaraya, because maanta hadduu ka baxo qeyb ka mogta Kulmiye ay raacaan oo Habar Jeclaa, codkaagii khalkhal buu galayaa. Hadday laba kolgaan uu sii yar naaqusmaya. Haddii ta kale Tog Dheer baan ka hadlaya, mid saddexaad hadduu yimaadana waa inuu mid hawada ka baxaa. Halkan laftigiisa waxaa jira sacrifice, sida neefka ciidoo kale qala maaragta, amba Kaah wuu qalan yahay, amba Wadani baa qalan, amba Kulmiyaa qalan, mid unbaa la qalaya. Anigu waan kuu sheegaya, saddexda code Habar Jeclo kuma soo baxayaan. Markaas seed u aamintay inaad moogtay Isxaaq aad ugu ganacsan tahay? Taa iga jawaab.
Inaad horta wixii waa isku dhex qasaysaa, isku dhex qaska jooji. Wax waa wax reeraheena gudaheeda ah daday. Tii reeraheena gudaheeda waan kaa qanciyo, waxaan ku idhi war codkaygaas wuu qaybsamaa daday. Marka Tog Dheer la joogo waxa layga sugayaana waa 20%, maaha 100% waxa layga sugayaa daday. Okay, maadaama ay 20% tahay, shax macaan baan ku tusa. Waxaan ku idhi reerkaa codkaas halkaasuu ka helaya, kaa halkaa codkaasuu ka helaya. Maxamed Abukorkaan leedahay Muusey raaci waayeenna, Yeesifkan yaada madoobaha aan kuu sheegayaaba waa Maxamed Abukar daday. Halkaana waan kaaga daari karaa cuqaashii Yeesif iyo guddidii Yeesif dhammaanteed inay ka ah waxa weeyaan codka ururnimo ay u ballan qaaday. Waxaan ku tusi karaa Cibraan, waxaan ku tusi karaa Sambuur, waxaan ku tusi karaa allahuma salli calaa sayidina Maxamed Aadan Madoobe, waxaan ku tusi karaa intaasoo reer, dhammaantoodna waa reer Tog Dheer. So inadeerow, Kulmiyahan adila daba ordayso, reer Yuusuf oo Maxamed Kaahin uu kasoo jeedo dhexdoodiibuu ku kala qaybsan yahay, oo qaybina ay tahay Cabdo Ayar wataayo, ay tahay maxaa leedayay ay watahay Wadani, qaybna ay Maxamed Kaahin la socotaa. So iyagu waa ururka ugu hooseynaya. Haddii urur uu Tog Dheer Habar Jeclo cod ka helayo, waa ka ugu hooseynaya. Arrinta waxaa timi reerka inaga baxsan annaga ee Garxajisa, iyaga heshiis beeleed baa noo dhexeeya, sida kaaga aad ugu astaysay inaad Subeer Awal wax ka sugayso. Heshiis beeleed iyo annaga gudaha iyaguna way kala duwanta. Mar horaan waxaan ku idhi war anigu Garxajis waxaan ku qiimeynayaa codka Maroodi Jeex ee ballanta aan u kala dhigannay. Maalinta codaynta sanduuqa Maroodi Jeex dhex yaalla waxa ku soo dhaca ayaan Garxajis ku qiimeynaya, odhanaya nimanku ballantii ma ka soo baxeen mise way ka soo bixi waayeen. Ee adigu ballanta ma ku qancaysaa Gibiley iyo Saaxil wixii Subeer Awal ururkaaga ay ugu ridaan inaad tidhaahdo war nimankaasi way ka soo baxeen ama way ka soo bixi waayeen? Muhiimaddu waa intaasoo nin adeer, wax kale meesha ma yaalaan.
Inaad arkay Ciise, inaad horta anigu waan ku qanacsanahay heshiiskii.
Bes haddaba inaga gudba haddaad ku qanacday. Haddaba habeenkaasaynu is wareysanayna haddaba. Inaga gudba.
War waa dhamaysateen, aan in yar ku daro anigu.
Ay ku soco.
Ha, may, waa dhamaysateen. Horta anigu waxaan ku darayaa gobolka Togdheer iyo magaalada Burco, saddexda urur caawa meel ku qorta, anigoo halacaa idiin sheegayay. One, Wadani baa kusoo baxaya, xisbigaa ballaaran baa number one ku baxaya gobolka, hadday ururnimada tahay iyo hadday tahay madaxweynaha labadaba tahay. Laakiin imika waxaynu qiimeynaynaa tii ururnimada. Twona waxaa ku baxaya Kaah oo noqonaya xisbiga labaad ee ugu codka badan leh gobolka Togdheer. Kaalinta saddexaad ayaa balaayo kala cidhiidhsanaysa, ama Kulmiya ha soo cidhiidhsado, ama Xaqsoor ha soo cidhiidhsato, ama Jinowjaan kale ama Hilaac ha soo cidhiidhsato.
Horseed dheh.
Ya.
Horseed.
Ha, Horseed ha soo cidhiidhsato oo kugu daraya geesi kama ilaawe. Ha soo cidhiidhsadaan, laakiin one iyo two waxa ku kala baxaya Ka iyo Wadani. Wadani baana wana. Sanaag baa yimi. Sanaagna waxaa one iyo two ah Kaah iyo Wadani, oo anigu weliba aan qabo in Kaah yahay number one ama Wadaniba one ha noqdo hadduu doono, period. Berbera yimi. Saaxil marka la yimaado, Saaxil wanka iyo twoga iyo threega, anigu waxaan qabaa wanku waa Kulmiye, twogu waa Wadani, threeguna waa Kaah.
Nashqadda miyaad iga xaday? Anigu haddaaban arrintaa qorayo.
Ahaa, threeguna waa Kaah, twoguna waa Wadani, wankuna waa Kulmiye marka la yidhahdo Berbera. Hargeysaa la yimi. Hargeysa wanku waa Wadani, Twoguna waa Kulmiye, threeguna waa Kaah. Notalo threega mise Horseed baan isku haysanaa? Halkaasaa balaaya ka joogta. May, Horseed baa iga horeeya. Raalli halkaan raalli ahaado Horseedo. Threegu waa Horseed. Fourkaan iska soo cidhiidhsanaya. Kaalinta afraad waa iskaga iimaan qabaa. Anu nin iimaankiisa qabaanahay. Waa yahay. Halkaasina waa halkaa. Awdal baa la yimi. Awdal one waxaa ku baxaya marka ururnimada laga hadlayo Hilaac. Isaaqoo dib u fadhiista. Iyana nafeena been u sheegin. One Hilaac baa ku baxaya.
Hilaac iyo Barwaaqo waa isku family, la soco.
Waa yahay, anigu qiyaasteedan sheegaya kolley. Waxaan malinayaa inuu Hilaaca number one ku baxayo. Two waxaa ku baxaya Wadani. Three Kaah baa kusoo baxaya geedka go-an. Number threega gobolka Awdal annagu waa haysanaa. Oo number threega anigu saasaan ku qiimeeyey. Meelna waa igu qoraysaan.
Waa iska reer.
Wax yar baan
Waxa kale midaas oranaya, waxa kale yeelkeeda, laakiin Hilaac baa lambar one Boorama ka noqonaya. Wixii waa iska reeraysa mooye, macquul gal ma.
Maya, ninka la yidhaha Hilaac, Hilaac Hilaac wuu ii kaadi ii kaadi.
Dad badan baa shacab baa taageersan, waxaas number one waa
Hilaac wuu dadaalay, laakiin wax badan baa ugu dhiman Somaliland siyaasadeeda hoose. Anigu sida aan horta sideedaba labada gobol ee Somaliland ugu bariyeeya haddeer Sool waad ogtihiinoo dee waxaa soo hadhay deegaan kooban oo degmada Caynabo ay hormuud u tahay. Marka Kaah inuu number one yahay waxaan filayaa dee cid Ilaahay buroy caawa arrintaa dood ka qabtaa ma jirto. Nambarka koowaad waxaa gelaya, kaalinta koowaad ururka Kaah baa gelaya. Gobolka Sanaag isaga qudhiisa anigu waxaan is leeyahay maadaama ay suurtagal tahay in Kaah qabaa'ilkan Isaaqee degan gobolka Sanaag, qolyaha Garxajis qaybo badan oo ka mid yahay xataa Kaah u codeeyaan, Habar Jeclana hal dabana ay ugu codeynaysa Kaah. Gobolka Sanaagna anigu waxaan is leeyahay waxaa kaalinta koowaad gelaya Kaah. Meesha la yidhaahdo gobolka Togdheer kaalinta saddexaad buu cidhiirsanayaa Kaah. Kulmiye cidina kula tartami mayso kaalinta labaad. Kaalinta koowaad Wadani baa galaya oo
Buskii xiniyahan iska jaray hadduu kaalinta labaad galo Kulmiye. Oo ballan wey.
Ii kaadi.
Ha wad Suldaan.
Me habe sax weeye, ii kaadi. Anigu kuma salaynayo nacayb iyo jacayl kuma salaynayo, iyo waxaan rabaa inaan xaqaa'iqa inaynu aadnayn rabaa. Marka meesha la yidhaahdo kaalinta saddexaad xusbiga, sorry, kaalinta labaad Kulmiye maaha, kaalinta saddexaad buu Kulmiye soo galaya. Laakiin Exactly, laakiin kaalinta koowaad xusbiga Wadani baa helaya oo Garxajiskii oo dhan aqlabiyadoodii wata, Habar Jeclana qayb la soo go'aya.
Haa, dee hadda wada soconaa. Waa Wadani.
Kaalinta koowaad nimankaasaa ku baxaya Wadani la yidhaahdo. Kaalinta labaad oo weliba aad iyo aad waxa uga sarreynaya Kaah baa ka sarreynaya Kulmiye. Halkaa maxaad wadataa marka?
Waka sax wey.
Saddex gobol markaa waad ka soo baxday oo ururadan yaryara tirada badan oo dhan dhulkaad la sintay. Gobolka Saaxil la yidhaahdo yaa Saaxil kaalinta saddexaad yaa ku qabsan kara Kaah? Su-aalaha dhinacana la iska weydiiyaa moogta. Meesha gobolka Saaxil la yidhaahdo yaa ku qabsan kara kaalinta koobaad? Waxaa ku qabsanaya Kulmiye, waa xaqiiq weeye. Kaalinta labaadna Wadani baa ku qabsanaya. Laakiin kaalinta saddexaad yaa ka riixanaya? Mahorseed baa ka riixanaya? Milaac baa riixanaya? Waxaan kale wax jiraba maaha. No, kaalinta saddexaadna wuxuu Saaxil kaga soo baxaya. Waxaa kaalinta saddexaadna waxaa gelaya meesha la yidhaahdo gobolka Saaxilna waxaa gelaya Kaah baa gelaya. Waxaa kuu soo haray Maroodi Jeex. Gobolka Maroodi Jeex la yidhaahdo in Kaah uu kaalinta saddexaad galo su-aal baa ayaa aniga maaragtay haddii Alla ka dhiga far baa ii taagan. Waxaa laga yaabaa
Aniga lafteeda fartu ii taagantay, afraad baa iskaga qancay anigu.
Waxaa laga yaabaa, ii kaadi, waxaa laga yaabaa in Kulmiye iyo Wadani meeshaan qolyahan Subeerawal hadday dhinac isu wada raacaan oo dee weli sidii Kulmiye u wataan, cod aad iyo aad iyo Kulmiye kaga soo baxay mar walba, ama madaxweyne ha noqoto ama ha noqoto urur siyaasadeed, marka tartanka xusbiyada ha noqote. Marka kaalinta koowaad iyo labaad way isciirsan karaan Wadani iyo Kulmiye, midna siin maayo, laakiin labadoodu way ciirsan karaan halkaas. Si kale marka loo dhigo, kaalinta koowaad iyo labaad Kulmiye iyo Wadani baa midgalaya, labadaasaa isku haysta. Marka labadaasaa kusoo baxaya koowaad iyo labaad. Kaalinta saddexaad, maadaama nimankan Arab Gobolka Maroodijeex waxay xoog u degan yihiin, sida hadda muuqatana aanay ku kala bayraynin aqlabiyadoodu. Codaynta Horseed waa suurtagal weeye in haddii Alla ka dhiga kalarka lala qabsado kaalinta saddexaad ka ah. Laakiin hal baan idiin sheegaya, anigu waxaan ogahay nimanka la yidhaahdo Habar Yoonis Galbeed, Isxaaq oo keliya maahee, oo reer Sugulle leh, oo Gumbuur leh, oo Baha Ismaaciil leh, oo xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaankaba ku leh gobolka Maroodijeex, 80% imanka for some reason waa Kaah weeye. Arrinta anaa idiin xaqiijinaya, cid kaleba lama hadal hayaba. Xildhibaanadii ka soo baxay, magaciisigii, odayaashii, cuqaashii iyo waxgaradkii qolyahan Isxaaq. Ninbaa hadda kahor ninbaa hadda wuxuu lahaa Waran Cadda ayaa Kulmiya. Waran Cadda muxuu la jooga? Oo qof keligii xilba dalka kama haye, oo qof keligii socdo wey. Qaasim iyo Isxaaq iyo Khaliil, saddexda Isxaaq waa laga yaabaa hadday cid cod siiyaan kale xisbiga mucaaradka ee Wadani inuu cod badan ka helo, waa suurtagal wey. Laakiin xaqiiq waxa ah ragga ninka guryaha laga dhigay kambeynka waxaa la yidhahdaa Khadar Ciise Cabdi, waa nimaan 30 sannadood ka badan aqaano, reer Kanada isla nahay, waa Qaasim weeye. Odayaal waaweyn oo guurtaya oo siyaasiyiin iyo waxgarad fara badan oo beeshaasi baa ku jira Qaasim. Xaggana suldaankii guud baa maraya. Ninka la yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka labaadna waxaan u malaynayaa guddoomiyayaasha sarsare, ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi iyo ninka Gadabiirsi ku xigana waa ninkan xildhibaanka ah ee kasoo baxay gobolka Maroodijeex, Cabdullahi Isxaaq wey. Marka xusbigaasi sida u muuqata wuuna farataystay boqolkii Garxajis, marka especially qoladaas Isxaaq Carre inay iskood ugu biireen oo hadda u maalgashanayaan oo dhex degayaan bay u muuqataa, oo ay si gaara iyagoo badagooni u toban ugu biireen.
Laba guddoomiye isku xiga buu weliba idin siiyey ina Xaashi. Waa laba nin oo guddoomiyeyaasha isku xiga.
Codka Isxaaquna waa cod aad iyo aad u tiro badan, waa cod waxaas xildhibaanaa dalka mar walba uu muuqdaa.
Su-aal ma ku weydiiya, Sultaanow?
Miisaanka Isxaaq.
Haddii codkii Garxajis yaalay Hargeysa, maadaama Kahna waxa weeye Isxaaqi iyo nimanka waxa weeye isugula caynaashaad sheegtayba ay xaggan yihiin iyo Gumbuur ay raacayaan Kah, soo ma cadda markaa in kaalintii koowaad Kulmiye inaga qaadayo mar walba xitaa ururka?
De horta sideedaba
Ilaa codkii Isxaaq baa soo maray Kaaxe.
Horta xisbiga
Xitaa Sacad Muuse laftigiisa qaarkii ka hayay la soco iyo Wadani.
Dee mushkilad
Markaa qoladii Arab waa loo yaabaa jecladii ku joogtay suuqa dhexe.
Aan ka jawaabo
Xisaabta way korodhay, haye.
Mushkiladu weyn maaha xisbiga Kulmiye inuu kaalinta koowaad marka xisbiyada loo tartamaya ka galo gobolka Maroodijeex.
Waa run.
Laakiin Awdalla kaalinta koowaad geli maayo. Haddii Alla ka dhigayo gobolada kale Saaxil wuu gelayaa kaalinta koowaad. Meesha realistic baa la rabaa in la noqdo moogta. Xisbiga Kulmiye kaalinta koowaad wuu gelayaa gobolka Saaxil, nambarka uu ku gelaya hadduu doona haba yaala, laakiin wuu gelayaa kaalinta koowaad. Maroodijeexna waa suurtagal weeye markay noqoto doorashada xisbiyada ama siyaasadda kaalinta koowaad galo. Laakiin dee taa macnaheedu maaha marka Kulmiye dhici maayo. Kulmiye wuu soo baxaya, Wadanina wuu soo baxaya. Kaalinta saddexaad yaa ka ku haysta? Haddaan cid weydiin lahaa, aniga waxay la tahay waan idin weydiin doonaa, markaa waa ka jawaabi doontaan. Iima muuqata cid ku haysata, sababtaa waxa weeye iminka Horseed kaalinta saddexaad wuu kusoo bixi karaa meesha la yidhaahdo gobolka Maroodijeex, laakiin dalka intiisa kale Cabdilaahi Mujaahidku isagoo marayo oo socdo oo Gadabiirsi iyo Saaq iyo haddii Alla ka dhigayo gobolada dalka ee Somaliland ka degan dhex socdo oo cid doonaya miyaa aragtay? Anigu intaan is idhaahdo iminka meeshan TikTok markaan soo galo, qof kasta oo Horseed wato aan isiri wax weydii, waabuu la dagaalamay. For some reason dadka codka bixinayna ka mid baan, muwaadin baan ahay, qof caadi muwaadin aan Somaliland. Marka Horseed xusb ururka leedahay urur
Inaad waxaanad fahmin, Horseed ururnimo inuu kusoo baxo dooni maayo ee Muuse inuu xoojiyo doonaya, intaa faham.
Dee maya, dee xogtaaban anigu ogahay. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi tollaahi, waxaan ogahay Cabdilaahi, ninka la yidhaha Cabdilaahi inaanu doonayn inuu xusb noqdo, sababtaa inaanu doonayn
Sheekada baad bilowday iminka War inaad hadalka soo bax, Cabdilaahi ku dhamaanay adigu hadalka soo dhig.
Wixii waa falaqe, wixii waa falaqe.
Iik.